Anoo maanta ka faa'iidaysanaya barnaamijka salaamaha uu daadihiyo Buubuu Xasan Buubuu iyo Mako ay daadiyaan, oo maanta anoo magaalada nagu soo booqdeen idaacadda RTD-da, anoo degan magaalada Amersfoort, maanta waxaa ka faa'iidaysanaya barnaamijka maarka salaamaha inaan halkan ka salaamo ehelkeyga oo dhammaan Jabuuti iga wala joogaan, ee ugu horeeya waalidkay, walaalahay oo gabi iyo xaawadaan aan ka imid aana ilaaweyn, iyo dhalinyarta xaawadaha aan saaxiiba aad u ahayn ee isla soo kornay ee reer Belbela ahaa, ee xaafad siiba xaafadda Bahaashka oo ariga Baqdaad lagu magac daro. Anoo salaamay gebi ahaantood, aana kala reebayn asxaabta oo dhan iyo wixii magaalada Holland ila noor ee muuqaalkeega iyo aragtideeda wala garanaya, magaceyga wala garanaya oo dhan. Halkan waxaan ka salaamayaa salaamaha, waxaan leeyahay dadka walaalahay oo dhan. Insha Allah anoo magaalada Amsterdam Holland deganna, dadka magaaladeeda degan oo inaabtaga ugu horeeya Radwaan, isagana halkan waan ka salaamayaa. Iyo maanta oo halkan salaam aad u weyn u soo jeedinayo yarka abtaga oo ahaa Cabdisalaam, oo maanta carooskiisa ka dhacay magaalada Veenendaal ee ku taala magaalada Holland. Isagana waxaa leeyahay hambalyo inaabtay abtay, waxaan ku leeyahay caroos wanaagsan aan kuu rajeynayaa. Maantana munaasabadda oo barnaamijkan aan kaaga faa'idaysanaya ku leeyahay caroos wanaagsan, insha Allah wiil iyo caana ku rajeynayaa. Saaxiibaday kale anana ilaawan Yurubta kale iga jooga, Faransiiska ahaado, Sweden ha ahaado, Scandinavia ha ahaado, Maraykanka iyo Canada ahaado, inagana waxaan leeyahay salaam wanaagsan soo wada dirayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.